Waxba u fahmeen oo waxyaabaha soconaya xafiisyada dawliga ah ka soconaya ee ama Laascaanood iyo Muqdisho ka soconaya ama Laascaanood, Hargeysa iyo Muqdisho ka soconaya inaanay fahmi karin, laakiin caawa inay wax badan fahmi karaan baan u malaynayaa. Oo de guddigii yacnihii maxaabiista ku xidhan Laascaanood sii dayn lahaa baa la magacaabay, tan Hargeysa ku xidhanna soo dayn lahaa baa la magacaabay. Halkaas arrintu maraysa. Marka halkaa maxaa furmi doona? Laba dara mid doona bufriya taagnaa. Caawa tallaabadii u horreysay ayuu qaaday dhinaca. Marka halkaa waxaa maxaa ku dhiman doona? Waxyaaba badan baa ku dhiman doona. Suldaan Siciid iyo wafdigii hogaaminayay, odayaashii beelaha reer Maxamuud Harti ee Ceergaabo nabadda u tegey ee la caayayey, guddigii nabadda ay kala hadlayeen ayaa caawa Waqooyi Bari guddi la xaajooda ah la magacaabay. Marka waxaad moodaa in wadadii Suldaan Siciid, Suldaan Cabdisalaam lagu soo dhacay. Dhanka nabadda cid diidaysa ma jirto. Innaga wiila Soomaaliya inay ku kala xidhnaadaan meelo qaran ay Hargeysa ku xidhnaadaan, qaarna ay Laascaanood ku xidhnaadaan, I don't know in hadda faa'iiday keenayso, laakiin haddii marinada saxda ah haddii laisu marayo, waa khayr baan leenahay. Nabadda cid diidaysa ma jirto. Fogeeye daqada uga tuura.